Marka hal codsiya maanta horta idinka codsanayo, inaa videoganeetoole meel fog ii gaarsiisaan, teleefonadiinana aad subscribe iga soo dhahdaan. Caawimaad weyna ii noqonaysaa, guys. 100,000 hala i gaarsiiyo. Inoo maalin kasta ma soo geli because busy ahay, hooyo shan cunug ku xiriiraan oo haddii kow nolosheeda aas-aasayso oo haddii kow nolol cusuban bilaabanaysa ahay. So marka horey wallaahi kibir ee iga ahayd, laakiin hadda waa idiin baahanahay. Waxaan rabaa inaa videogana meel fog ii gaarsiisaan, inaa maxaa la teleefonadiina iyo TV-ga iyo wax walba guriga yaalana aad subscribe iga saartaan. Ilaaha in ku dhaarshiye, Ilaaha in ku dhaarshiye, soo support-a. Markaa waa u baahanahay, waana idin jeclahay. Okay, thank you so much. Labadan beriyo dambe aada ii fiirsataan, aada viewskayga kor ugu kacay, aadan lacag fiican uga helay. Aada u mahadsantihiin, guys. Waana idin jeclaasaa ii jeceshihiin. Peace out. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caysho ah. Asxaabtayda sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo saad igu soo laabataan ood ii daawataan. Aada u mahadsantiin, guys. Welcome to Meelinka Jecelya. Insha Allahu tacaala haddaad nagu xiran tahay, subscribe noo saari, please. Fadlan, codso, codsi waaye, subscribe noo saar. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo maxkamad oo aan shalay lahayn iyo wixii ka dhacay maxkamadda. Guys, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo maxkamad aan shalay lahayn iyo sida u dhacday iyo naagtaa wayba sii qurux badnaanaysaa ee ma la furin. Quruxdeyda iyo waxaan isticmaalayo oo aan maxaa la gacanta isku haayo baan rabaa inaan idin tuso, iyo alaab yaro oo maxaa la dhahay Filsantry ii xayeysay. Anigana alaabteeda, maadaama aa kuwiina xayeysiisata alaabteeda oo iskuulka baa shalay maxaa la dhahaa u imaaday. So alaabtaas yaraa idin tusaaya iyo waxyaabaha aan facekeygu isticmaalo iyo maxkamad oo aan shalay lahayn oo wax la yaab leh ka dhacay. Okay, intaas kadib insha Allah sheeko yaraa idin sheekeynaya, sidaas baan ku kala tegi doonaa maanta. Okay guys, gambarkiina iyo wixiina soo diyaarsada. Waa ogtiin Caasho war unba idin wadaaye, wax kale ma ahane. Horta marka hore facekeygaan ku hormaraynaa. Naa maxayt waaba sii qurux badnaanaysa. Caasha ma lagu furin, nagadaa ciyaarta iyo commenti waxaan ujeeda ee dadka ila kaftamayaan. Marka quruxdaas waxaa weli usoo taagantaa waxaa waaye naagtan gacanta isku haysaa. Naagtan marna gacanta iskama dhigin. Waa ogeedeen alaabaha TikTok inaan horta jijimleysan jiray. Alaabihiya weli ii yaalo oo weli aan isku rugaa oo xitaa sanad hadda kadib inay iga dhammaan doonaan xitaa uma maleeyay. Alaabaha waxaa kamid ah alaabtan TikTok waa ku aragteen, guys, caadi ma ahan. Maxaa la capsule a ku jiro facekaas, waxay ka dhigaysaa kaale iska arag, saasay u egtaa. Capsule gudihiisa ku jiro, capsulekaas oo caadi ahayn oo wejiga si caadi ahayn kaaga dhigaayo. Okay, kan igu soo xigto waxaa waaye geedaneetole oo aan dhahay Walmartka laga helaa, guys. Walmartka ka heleysaan. Habeenkii aad ku seexanaysaa, face moisturizer oo habeenkii aa marsanaysid waaye. Subaxi markaa soo kacda wejigaada barbirq kaale iska arag, barbirqaasa ujeedin sujuudeyda ka muuqdo. Waa geedaanetol, wax kale ma ahan. Tanna waa isku magac labadooda, waa isku magac, laakiin tan waxaa loogu talagalay indhaha hoostood markaad daalan tahay oo kale, markaad hurdo fiican helin oo kale baad maxaa la dhahay dhac ku siinaysaa indhaha hoostood. Kaale iska arag, daal iyo waxba kaama muuqanayaan. Inaa foundation marsata camal waay, guys. Wallaahi caadi ma. Intaan ayadoo la eg oo saa u yar bay $40 tahay. Kanna waa $50. Isagoo keligii socdana wuu jiraa, isagoo face wash watana wuu jiraa. Face washkiisana waa idin tusa hadda ka hore, face wash wataa. Okay, alaabtan oo dhan aan ujeedaan waan waxaa hore usoo jimlaysta, guys. Tan I don't know, tan waxaa usoo qaaday. Tan waxaa waaye MAC moisturizerkiisa oo aad markaa makeupka marsanaysid, aa hoos ka marsanaysid. Ayadana caadi ma ahan, wejigaada waxyaaba badan uu ka faa'iidaya. Waatana geedan. Tan anti aging ku jiro, waa marsanaysaa. Soomaali Maxamed, waa marsanaysaa, 20 daqiiq kadib biyaa ku dhaqaysa. Waxa ku seexanaysid ma ahayaa. Jaahilnimada liska dhaafo. Waxa aqriya markaa soo gadataan. Marka intay soo gataan ay si qalda wax u marsadaan, ay hadhow ku leeyihin wejigi si uu iga halaabay, maxay to waxaan wax fiican ma ah.
Daqiiqadaa ku qoran, daqiiqadaha dhaafinin. Iimaanka intaa beeshid aa istiraadid, quruxu kaa dhigaaya, aad ku wax beelin. Haddii aad isku sii daahaysa xitaa 30 daqiiqo, wejigaaga waxbaad ka dareemaysaa gadgaduud iyo maxaa la dhahay. 20-ka daqiiqo oo ku qoran ku fadhiiso, iska dhaq. Okay, geedan ayadana caadi ma ah. Hadda waxaa isdhahaya meeshaan, ma aragtay, Ramadaanka aan ka gubtay inaan mariyo, laakiin ma aqaani inay bixinayso. Geedan waxay bixisaa madmadooga oo halkaas, ma aragtay, markaad, maxaa la dhahaa, xiiratid, madmadoogaasay bi'inee. Meeshaasaa ujeedaan waxaa waaye meesha cirbada hadda ka hore soo gashtay oo haddana aan iska bixiyay. Madmadoogaas oo hoos, maxaa la dhahaa, shaqfish, maxay ahayd, waxay maxaa la dhahay, guys, magac waaba iga hoos baxay. Halkaas, okay, halkaas iyo meeshii quruxda badneed ayadana hadda ka hor waa idinkula waxaa idinkula taliyey inaadan kareem la-aan aadan xiiranin, because kareem markaadan marinin, kareemka oo hair removalka ah. Labadan shay ood halkan uga jeedaan, TikTok baan ka dalbaday. Aan ka dalbada muxumee, labadan ma aragtay saan wax uga faa'iiday? Inta wax aa idin tusaayo waxaan ku faa'iiday ma arkin. Okay, kan waa saabuun, waaba isticmaalaya hadda. Tan halkaas ay kaga soo qaaday waa saabuun. Halkaas madmadowga ah, madmadowga cajirada dhexdooda ah, labada boodo laba dhexdooda ah, cambarka, waxaasoo dhan dhalay ka dhigaysa, halkaasay u ekeysiinaysaa. Ilahay iga sare inaan been idiin sheegin. Kanna sidoo kale asagana kan isla markaas waayaba ilbiriqsi. Kan waxaa laga yaabaa saddexdoo beri inaad horta marka hore isticmaashid intaad wax iskaga fahmaysid. Kan laakiin right away waa marine, waa ruge, madoogiyo sidiisa ah aa kaa daadana. Dadka burburan oo meelahan ka madmadowna, waxaa waay qoorta meelahaas ka madmadow, haddii intaa marisid asas u rugtid, madowgiyo sideeda. Kuwii TikTok ku ark way ku arkeen, kuwaana ku arkinna TikTok kolley ma aqaani. Amazon inaad ka dalban kartid magaceeda haddii aan hoos ay kugu soo qori doono magacyadooda, Amazonna ka raadiya. Naagta maxay usii qurux badnaanaysaa aa leedihin? Geedaasaan dhamaystay, labada u dambayso oo ku jirto, labada u dambayso baan haddeer hortiin ku laqay. Waaba iga dhacaysaa. Marka timaha dhihin, cidiyaha dhihin, saasaa u jaraa, laakiin cidiyaha ma jecel ani. Timaha dhihin, timaha horta nafta ii keena, timaha dhulku gale. Geedaanetwal caadi ma aha, inkasta oo saabuun iyo shaambo oo min 50 50 dollar ah, $100 shay iga soo bixiyey oo aan isticmaalaya, laakiin vitamiinkana waa isticmaalaya. Ramadaankian saa u dhamaysto, wallah, Ramadaankii. Okay, maxaa kaloo noo harsan? Bariiskan waa soo jimlaysta, waa ogeedeen, kana u dambeeya waana dhammaanooyaa, isagana caadi ma aha. Kareemadan dadka yaqaano, kareemada carafta miran oo gacanta markaa ku shubatid, catarka xitaa isaga ka caraf badan. Labadan ayagana kana shaqfash aa ku buufinay, kana barafuunkiis waa isla socdaan. Labadaana caadi ma aha. Inaa idiin sheegaan raba, caraftooda timaha ku istaagayo. Okay, intaas kadib Filsana tiri alaabteeda ii xayeysiya. Anigana Filsan alaabteeda oo iskuulka ay soo siiyeen, alaabaheena waa aragteen anaga dhan. Inta waxaa ku jiro laba goono, goono cad iyo goono blue ah. Cadna ma ahanay adi, cadees, cadeesna ma ah, ma aqaan kalarkan, brown oo xigaa. Goonooyinkaas ayagana caadi ma ah.
Waata mid kor saasay ka taa, midna waatana blue, kor saasay ka taa. Iskuulka usoo gaday. Okay, intaas kadib kobaheeda already bacdi waa ka bixisay. Anigaba kobo noocaan oo laakiin xoogaa ka gedisan bay iisoo dhiibeenay ahayd. Kuwaan kobaheeda dacaska ah iyo kobahan kale. Iyo kobahaas. Iskuulka usoo gaday. Waxaan waa budget ee dowladda bixiso oo haddii oo domestic violence oo waalidkaaga ee galeen, hooyada oo kale domestic violence hadday gashay, xaqa u leedahay. So wax walba xaq u leena waa aruursanaynaa, cid free diidaysana ma jirto. Okay, wax walba gaaskayga sanadkan inta ka dhiman oo dhan iskuulkaas u saaran yahay. Mise aan million sameeyo, mise aan billion sameeyo, gaaskayga sanadkan inta ka dhiman waxay dhaheen waa banaanka annagaa nagu leedahay. Maalin kasta bashqad socoto oo gaas ay ku qoran tahay week kaste. Aawo horta waaba hayaa, isuga idin tusay. Gaas bas aa ku isticmaali kartaa, wax kale kuma isticmaali kartid. Let me show you guys. Okay guys, waa kana fuel gas le ku qoran, soo ma jeedid? Waana meeqa? $25 week kaste. Kan weli ma isticmaalin, ma xoqin xitaa, ma jeeda? Week kaste bashqad ordaysaa la igu soo dhiibay caruurta, waxaana ku jirto $25 gaas. Inta sanadkan ka dhimanna xaqaad u leedahay igu dhaheen. So marka waa xaabsanaa, si kale ma ku garatid. Wax kastoo free ah waan xaabsanaa because lacagteeda ii baaqanayso, soo ma ogideen? Okay guys, maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale? Sheekada oo maxkamadda aan u laabanaynaa. Marka sheekada maxkamadda ay kaga sheekeynaa, kaamirada noo jaro. Let's go back. Okay guys, so shalay maxkamadaan lahaa. Waxaa isdhahayay kolley keligii waay, ma isdhahaynin. Waraaqad markay ani iisoo diraan, asna waraaqada u diraayn. Message markay ani iisoo diraanna, asagana message u diraayn. Ma isdhahaynin. Maxkamadda marka waxay ahayd Zoom mase video oo online eh. Waxay kusoo diraayan message, messagekaas aa ku dhufanaysaa. Maxaa la dhahay, marka wuxuu ku geynaa Zoom qol oo maxaa la dhahay judgeka iyo waxa dhan ay joogaan uu ku geynayo. Bes meesha anaa ku jiro oo maxaa la dhahay dad badana iga horeeyaan. Marka dadka kale kiisaskooda waxooda dhan waa arkay, waa dhegeysanay wax walba. Marka lambar 7 camal ahaa, 20 iyo waxaa laga soo bilaabo, hooseena u socotaa. Mar kale isoo gaaray oo Miss Ibrahim ee dhaheen, aan dhahay, "Yes, Yohana, I'm here." Mise Abuhelo baaba joogaba, magaciisa wacday, waaba kanaaba. Marka waxay dhahday kiiskiina isoo gaaray inaa maxaa la dhahayo toole child custody iyo waxyaabahaas aa rabtaan inaa waqti kala qaybsataan. Ninkan iyo aniga, adduunka Ilaahay khiyaano ma fiicno. Aniga asaga waxaa isku ogeen maxkamadan inaan kiiska geynin, child supportka markaan geliyo oo caadi child supportkiisa uu bixin doono, oo aniga asaga aan ka wada hadlayno waqtiga oo ilmihiisa uu qaadan karo iyo wixii kale. Ilaan waraaqaduu ninkan qortay oo sharcigu u dirsaday oo uu leeyahay xilli allaale xilligan arki kara caruurteyda, oo maxaa la dhahay lacag intaan bixin karo oo tabarteyda, waxaasoo dhan complain inuu ka bixiyay buuba. Ilaan waraaqad qortay oo already waraaqada geystay. Waxyaabo badan oo kale sida uu leeyahay ilmahayga inaan Africa la geyneynin anoo inta joogo, inaysa stateka ka guuri karin anoo inta degan ilaa ilmahayga ay ka qaangaaraan. Kiis buuba igu soo oogay. Aniga dhowhana iska ah, cadaanku way khiyaano badan yihiin horta, ma ogtiin? Khiyaano haddana oo inay kuu qoslaan oo hoos ee maxaa la dhahay ee qabrigaada qodayaan aadan ogeen. Calaa kulli xaal kama filaynin taas, meelba igaga soo baxay bes. Marka waxaa laigu dhahay waraaqada aa kuusoo socdaan inaa saxiixdid ah oo waxyaabo badan, custodyga, timeka iyo maalinka uu haysan karo, inta maalin uu haysan karo. Aniga waxaan u ogolaa Sabti iyo Axad, 3 maalin uu sheegtay inaa aniga 4 maalin haysanayo, asna uu 3 maalin haysanayo, ina lacag inta uu bixin karo, maxaa la inta tabartiisa.
Inta ay kusoo qoreen inaysan tabartiisa ahayn ma sheegaya. Inta lagu soo qoray, guys, intay kusoo qoreen inaysan tabartiisa ahayn oo uu guri kala degan yahay oo uu biilal baxsanayo oo dad ay ku xiriiraan sanay dheh, waxaasoo dhan buu maxkamadda ka sheegay. Anigu waagaa ii bariyay. Mar alaala markaa maxkamadda dhamaysanay oo ah uu kusoo gabgabowday inaan, maxaan dhahay, friend of a court halkaas kiiskeena loo wareejiyo oo waraaqado iyo waxyaaba aan saxiixi doono, baa ninkaaneet hole telefoon ordaa i soo wacay. Waa ku jaray. Message uu iisoo diray. Messagekiisa waa ujeedaa, laakiin ma aragta markaa WhatsAppka aad fiirinaysid oo messageka aa arkaysid, akrin kartid, saasoo kale koraa ka akrinaya. Inaa akriya in kale ma oga, laakiin koraa ka akrinaya. Ani adiga waxaan rabay inaan, maxaan dhahay, co-parenting aan samaysano, inaan saaxiiba ahaano, inaan ilmaheena anagoo isla joogin aan wada korsan karno, inaan baq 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 baq. Ninkiiba ma ahanba oo meesha dhex taagnaayo dhahayay aniga lacagtaasna ma awoodo, family baa igu xariiro, reeraan leeyahay, kiraa la iga rabaa, wax kastaa la iga rabaa. Ninkiiba ma ahan. Messagekiisa haddaa aragtaan. Marka horta taas meel buu igaga soo haray. Meeshii ay ku dhamaatana waan arki doonaa. Xujo, xujo, xujo fur, ileen haddii la kala tago saas waa. Ninkiioo mas igu noqdaa arkay, mas igu soo noqday. No face, no face, no case may ahayd. Ilaan waxaa maxkamadda markaan ku jirno waa face, waa video. Asna waa ujeedaa, asna wuu ii jeedaa, judgekana wuu noo jeedaa, annagana waa ujeednaa. No face uu qoraa ku dhaha. Cadow inuu igu soo baalkiyeena camal, cadow igu noqdo. Calaa kulli xaal, laakiin bartaas u fadhiyaa. Horta meel ma intaan safri karo waan safray. Africa waa kasoo dhargay. Haddii wixii ka dambeeya ilmahayga high school ah meelba ma aadi lahayn. Dhowr koo sano soo socdo bartaasaan fadhiyaa, laakiinse statekan waxaan ka jecla maba jirtaba. Waa lagu kari waayay Minnesota usoo guur oo eedaday intaan ila soo ekeysiisa ay degan tahay, Ohio saaxiibaday, asxaabteyda kuwa isla soo korno qaxootiga dhan ay degan yihiin. Waa laigu kari waayay. Michigan inaan meel u dhaafo maba rabiba, maba ka guuri lahaynba stateka. Ninkan mise wuxuu arkay commentiyadiina uu marka aan ninkaas ka hadlayay kan soo socdo uu arkay commentiyadiinu akhristay mise waa loo fasiray? Because cadow uu igu noqdo, waaba yaabanahayba. Ya calaa kulli xaal, mase mas noqda mase abeeso noqoye, ani asaga kala dhammaanay. Yaa cadowtinimadaasaa naga dhexeynaysa ani asaga. Wax yar haddaan kusoo arka ilmahaas markay u tagaana inaa maxkamad istaagaan ka qaadanaa, taasa ballan igu ah. Sidee idinla tahay kiiskaneet wale? Commentiga igu reeba waxaa ka qabtaan, wixii tala ahna commentiga igu reeba. Waxaan la hadlaya dadka i jecel. Kuwa waxaa ujeeda English kusoo qoraayo, ani iwaaninooyaan, Englishaa la igu waanina. Waaba i daawatay, af Soomaaliya kugula hadlaa, ma af Soomaaliya igu soo waanisid? Af Soomaaligaas buuba hadduu rabo fasiran karaa oo maxaa lahaa translation, YouTube translation house ku qoran uu translate garayn karaa, laakiin kolley si saxsan translate uma helaayo. Saa Englishka markaa ugu soo qortid uu u fahmaayo, af Soomaali markaa u qortid oo uu fasirto sidaas ma fahmayo. Somehow Google Translation wuu qaldaa af Soomaaliga marka uu fasiraayo. Marka Xaliimo, commentiyadaada Englishka way soo gaareen, laakiin kulli adiga energygaa iskaga dhamaysa waa soo qortay, aniga delete leba saarooy ah. Qof ii akhriyaana jirto commentiyada baryahan dambe oo dhan maba akhriyaba, waa la ii akhriyaa. Wixii oo maskax ahoo oo maxaa la dhahay ay rabaan inaa ogaadana waa la ii sheegaa inta laisoo waco. Qof kale accountigayga haayo oo commentiyadana ii akhriyo, because aniga busyaba ahayba. Marka inta i jecel waa idin jeclahay, commentiyadiinana waa akhriyaa, wallahi I promise waa akhriyaa. Marka.
Marka hala codsiya maanta horta idinka codsanayo inaa videoganeetoole meel fog ii gaarsiisaan, teleefonadiinana aa subscribe iga soo dhahdaan. Caawimaad weyna ii noqonaysaa, guys. 100,000 hala i gaarsiiyo. I know maalin kasta ma soo geli because busy ahay, hooyo shan cunug ku xiriiraan oo haddii kow nolosheeda aas-aasayso oo haddii kow nolol cusuban bilaabanaysa ahay. So marka horey wallaahi kibir ee iga ahayd, laakiin hadda waa idiin baahanahay. Waxaan rabaa inaa videogana meel fog ii gaarsiisaan, inaa maxaa la teleefonadiina iyo TV-ga iyo wax walba guriga yaalana aa subscribe iga saartaan. Ilaaha in ku dhaarshiye, Ilaaha in ku dhaarshiye, soo support-a. Markaa waa u baahanahay, waana idin jeclahay. Okay, thank you so much. Labadan beriyo dambe aada ii fiirsataan, aada viewskayga kor ugu kacay, aadan lacag fiican uga helay. Aada u mahadsantihiin, guys, waana idin jeclaa saa ii jeceshihiin. Peace out.